Dhegeystayaal, waxay soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan waxaa diyaaro ah Muuse Warsame Guuleed.
Mahadsanid Saar Cabdiwaab Sheekh Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo nabadeed u jooga degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee deegaankaasi. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinla ah u soo saarta warbixinta iyo xaaladaha cusub ee xanuunka coronavirus ee laga helo ayaa maanta ku dhawaaqday in ay 46 qof oo cusub ka heshay xanuunkaasi. Barasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo uu heliyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool iyo xubno ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolkaasi ayaa maanta xarunta gobolka Sool ku gubay qalab isugu jira istiigaro iyo boodhadh uu maamulka Muqdisho isku dayey inuu soo geliyo gudaha gobolka Sool si uu khalkhal u geliyo nabadgelyada gobolkaasi. Barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, oo ay weheliyaan maayarka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ilaamaha dowladda ee gobolkaasi ayaa maanta soo kormeeray khasaaraha ka dhashay roobab dabaylo watay oo shalay ka da'ay degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolka Hawd. Kumanaan kun oo mudaharaadayaal ay isugu soo baxay bartamaha caasimadda waddanka Austraaliya ee Sydney, iyaga oo dadkani ka mudaharaadaya ninkii madowga ahaa ee lagu dilay dalka Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Senegal ayaa ku dhawaaqday in ay diiwaan gelisay 145 qof oo cusub oo laga helay xanuunka coronavirus, kaasi oo ku sii fidaya waddankaasi qaybihiisa kale. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatana warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo nabadeed u jooga degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa ka warramay xaaladda degmadaasi, sida uu ku warramayo wariye Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee deegaankaas, isaga oo sheegay in ay degan tahay wakhtigan iyo halka ay u marayso nabadayntii deegaankaas ka wadeen.
Waxaan ku sugnay anigii wafdi hogaaminayay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, halkaasi aan u joognay nabaday, annagoo runtii ku matalaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa runtii isugu yimi guud ahaan ergo kala duwan oo ka kala timi guud ahaan gobolka Sool, deegaanadiisa kala duwan, Buuhoodle iyo maxaan ku yidhahdayay degmada Laascaanoodba. Deegaankan runtii waxaa ka dhacay shaqaaqooyin u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah oo runtii in muddo ah arrintooda soo socotay, taasoo runtii sababtay in ilo colaada laga soo sheegay deegaanadaasi. Isla markiiba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabo militari oo ku habboon. Isla markaas labadii beelood ee walaalaha ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kala dhex galay. Haddii in yar ka warramo wixii ilaa hadda qabsoomay, runtii labadii beelood ee walaalaha ahaa runtii waa la kala dhex galay. Sidoo kalena ergooyinka kala duwanaa nabadda wadayna waxa ay runtii sameeyeen guddiga runtii abuureen, guddigaasoo runtii dhexdhexaadin doona ama ka shaqayn doona in ay maxaan ku hawsha gacanta ku dhigaan. Guddigaas hadda waxa ay joogaan degmada Ceegaag, waxa ay kulmi doonaan maanta, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala nabadii qaybteedii koowaad inay maanta runtii wax laga gaari doono oo go'aamo kasoo bixi doonaan oo ah is-afgarad qaybtii hore. Arrinkana runtii muddo runtii soo jiitamay, xukuumaddana way ka go-an tahay in arrinkan meel la saaro, markaasina la isku afgarto. Taas Ilaahi subxaana wataala nagana runtii ka rajaynaynaa.
Geesta kale waxa uu agaasimuhu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey ciidanka qaranka oo uu tilmaamay in ay door laxaad leh ka qaateen nabadaynta deegaanka Ceegaag.
Waxaan.
Halkan uga mahadnaqo ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu runtii ku darsaday ciidanimadii guurtinimo iyo nabadeyn iyo dad isa soo dhaweeyaan. Waxaa runtii dadka deegaanka dowladda uga mahadnaqeen sida tallaabo degdega ay qaaday xukuumaddu iyo in maxaan ku rahday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba ay deegaankan Ceegaag ay ka fuliso mashaariic horumarineed, haddii ahaan lahayd gurigii dhismaha dowladda ama iraahdo xaruntii degmada, saldhigii booliska, xaruntii caafimaadka ama CH-ka, in lasoo gaarsiiyo gaadiid, in dawooyin lasoo gaarsiiyo. Deegaankan Ceegaaga runtii ah deegaan aad iyo aad istaraatiiji u ah. Tani inta ay dhisneen degmadan Ceegaag 15 sano weeye. Runtii waxa ay dadka deegaanka runtii sameeyeen horumar fara badan bay sameeyeen. Halkan waxaa laga sameeyey laba ceelba halkan wariigaba ka qodan, runtii midna ay xukuumadda gacan ka geysatay, midna communityga runtii ay dhiseen. Sidoo kale waxaa deegaanka runtii ka jira maamul ay dowladdu gacanta ku hayso. Runtii xukuumaddu mar kasta way ka go-an tahay in ay deegaankan iyo guud ahaan deegaanada kale ku xeeranba nabad lagu soo dadaalo iyo horumarba.
Waxa kale oo uu agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland xusay doorka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadeynta deegaankaasi.
Runtii marka wax la dhexdhexaadinayo iyo dhaqanku yahayba, dadka soo gurmaday ee walaalaha ah ee guud ahaan ka kooban Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Wurmaan dadka ka yimaadeen waxay runtii ah ilaa 120 ah. Kadibna waxay sameeyeen guddi bay sameeyeen. Guddigaas baa runtii labadii beelood ee walaalaha ahaa maxaan ku rahday gaargaar runtii uga kulmaya. Kadibna waxay soo saari doonaan go'aano runtii soo saari doonaan. Innaga doorkeena waxa weeye xukuumad ahaan in aanu nabadda adkayno, laakiin dadka deegaanka ee dhaqanka aanu isu dayno, aanan dee dhex gelin, markaasina aanu runtii xoojin nabadda, hase yeeshee aanu dee aanan dhex fadhin ama aanan dhex gelin. Marka ilaa iminka nabadda diyaar bay u yihiin, way ka mahad celinayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood kasoo jeeda Ceegaag inaanay 20 maalmood aanay guryahooda imanin, dhufayska ku jiray. Marka waad fahmi kartaa runtii dadkii dhufaysyada ka soo baxay nabadii ay dee qaateen. Taasna waa runtii waxa u sababa Ilaahay ka sokow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii guud ahaanna mahadeedu uu leeyahay madaxweynaha qaranku hawshaas gacan ka geysta.
Gebagabadii agaasimuhu waxa uu fariin u diray dadka deegaankaas, isaga oo ka codsaday in ay nabadda xoojiyaan islamarkaana ka shaqeeyaan wadajirka bulshada deegaankaas wada degta.
Waxaan halkan runtii rabaa uga faa'iidaysto in nabadda la ilaaliyo, in nabadda la ilaaliyo, shaydaanka la iska naaro, isla markaasina loo hogaansamo guddigaasi dhexdhexaadka ah go'aamada ay soo saari doonaan. Waxaa kaloo in halkan ka sheego nabadda Somaliland iyo nabadda lagu wada noolaadaa cid laga barayaa ma jirto, cid loo daba fadhiisanayana ma jirto. Xukuumaddana hawsheeda iyo waajibaadkeeda dastuuriga ayay qabsan doontaa. Waxaan rabaa halkan markaa runtii ka xaqiijiyo dadka guud ahaan deegaanka nabadu diyaar u yihiin. Way jiri karaan dad iyagu caadaystay in ay nabadda carqaladeeyaan, kuwaasina xukuumadda gacan bira ayay ku qaban doontaa. Waxaa weeyaan mudan in mahadnaqo raadiyo Hargeysada markasta runtii arrinkan ay ishugu hayeen, isla markaasna ay noola soo xidhiidhayeen.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha u soo saarta warbixinta iyo xaaladaha cusub ee xanuunka coronavirus ayaa maanta ku dhawaaqday in 46 qof oo cusub laga helay xanuunkaasi. Waxaa xanuunkan u geeriyooday, sida ay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku tilmaameen, hal qof oo ka mid ah 46-ka qof ee xanuunka laga helay. Sida uu warbaahinta u sheegay madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxa uu mas-uulkani sheegay in xanuunka laga helay laga baadhay 133 qof labadii cishay ugu dambeeyey, kuwaasi oo 46 ka mid ah laga helay xanuunka. Dadka xanuunka laga helay ayaa 40 qof rag yihiin, halka lixda qof ee kalena ay dumar yihiin. Waxaanay 19 ka midii joogaan magaalada Hargeysa, 19 qof oo kale ayaa ku sugan magaalada Berbera. Magaalada Boorame waxaa jooga afar qof, iyadoo afar qof oo kalena ay ku sugan yihiin magaalada Looyacdo. Dadka dhintay ayaa ah hal qof oo xanuunkan u dhintay, kaasi oo da'diisu ahayd 86, taasi oo tirada guud ee xanuunkan u dhimatay uu ka dhigaya ama ka dhigaysa 27 qof. Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidho oo uu weheliyey suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ee gobolkaasi iyo xubno ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sool ayaa maanta xarunta gobolka Sool ku gubay qalab isugu jiray istiigaro, boodhadh uu maamulka Muqdisho isku dayey in uu soo geliyo gudaha Sool si uu ugu khalkhalgeliyo nabadgelyada gobolkaasi. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada gobolka Sool uga mahad celiyey sida ay gacanta weyn uga geysteen qabashada qalabkaasi oo maamulka Muqdisho doonayey inuu soo geliyo gudaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, si uu ugu khalkhalgeliyo xasiloonida gobolkaasi. Waxaan u soo jeediyey dhallinyarada magaalada Laascaanood inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka iyo xasilooni darrada la doonayo in gobolkaasi laga geysto. Waxa uu isuduwuhu tilmaamay in qalabkan ay qabteen isugu jireen istiigaro, boodhar iyo calamo Waxaanu tilmaamay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen qalabkaasi. Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaanu sheegay inay gebi ahaanba qabteen oo ay gubeen qalabkii kala duwanaa ee ay dowladda taagta daran ee Muqdisho doonaysay in ay soo geliso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, kuwaasi oo ay ku doonaysay inay ku khalkhalgeliso nabadgelyada gobolkaasi. Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu fariin u diray dhallinyarada gobolka Sool oo uu u soo jeediyey inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa warbixin la xidhiidha caafimaadka xoolaha gobolkaasi ka dhageystay agaasimaha waaxda xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Axmed Cali Maxamed. Wafdiga kormeerka caafimaad ee xanaanada xoolaha u jooga gobolka Sool ayaa ka warramay xaaladda guud ee caafimaadka xoolaha, waxaanay sheegeen in deegaanada qaarkood xoolaha ku nool ay soo daaweeyeen, iyagoo intaasi raaciyey in xoolaha ku dhaqan dalkeenna, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, in ay xaaladoodu aada u wanaagsan tahay. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa u mahad celiyey wafdiga dhakhaatiirta ee gobolka hawsha shaqo u jooga, waxaanu dadka xoolodhaqatada ee gobolkaasi ku booriyey in ay daryeelka caafimaadka xoolaha ku dadaalaan, isagoo tilmaamay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin daaweynta xoolaha, islamarkaana ciddii xanuun ku aragta xoolahoodu ay la soo xidhiidhaan shaqaalaha caafimaadka xoolaha ee gobolka Sool. Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ay weheliyaan maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday laamaha dowladda ee gobolkaasi ayaa maanta soo kormeeray khasaaraha ka dhashay roobab dabaylo watay oo shalay gelinkii dambe ka da'ay degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolka Hawd. Roobabkan ayay ku dhaawacmeen saddex qof, islamarkaana waxaa waxyeelo ballaanay ka soo gaadhay dhismayaal kala duwan oo ku yaala degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo kuwa heer degmo ee gobolkaasi ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobabkaasi geysteen, waxaana sheegeen in 32 goobood oo isugu jira guryo iyo deyrar ay waxyeella soo gaadhay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay roobabku dumiyeen dhowr iyo 20 guri oo kuwa barakacyaasha ah. Goobaha dawliga ah ee ay roobabkani dumiyeen ayay iyagana ku sheegeen ilaa 10 meelood oo xafiisyo iyo dugsiyo isugu jira, waxaanay tilmaameen in dadkii guryahaasi ay roobabku ka dumiyeen ay bannaan joog ahaayeen ilaa xalay toole. Mas-uuliyiintan uu horkacay barasaabka gobolkaasi ayaa goobgoob u soo booqday islamarkaana u kuurgalay khasaaraha roobabkaasi geysteen. Dhismayaasha roobabku waxyeelada ay u geysteen qaar ka mid ah ayaa ahaa xafiisyadii laamaha dowladda iyo dhismayaal kala duwan oo ay lahaayeen dad shacbi ah. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan kun oo qof oo isugu jira, aan idhaahdo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada caasimadda oo ah waddanka Australia ee Sydney, iyaga oo dadkani ka mudaharaadayey ninkii madowga ahaa ee lagu dilay waddanka Maraykanka. Dadkan ayaa jabiyey bandowgii hore ay dowladda dalkaasi ugu soo rogtay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyada oo ay dhowr jeer ciidamadu digniin u direen dadkaasi oo ay uga digeen inay dibadbaxya sameeyaan. Mudaharaadka ugu weyn ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Beed oo ay isugu yimaadeen dhowr kun oo qof, kuwaasi oo lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin hadallo ay kaga dareen celinayaan dhibaatooyinka dadka madowga ee dalka Maraykanka haysta iyo dilkii ninkii madowga ahaa ee George Floyd. Magaalada ay dadka ugu yar isugu soo baxeen ayaa ahayd magaalada Darwin, iyada oo ay ciidamada booliska ee magaaladaasi maareeyeen dadkii faraha badnaa ee isugu soo bixi lahaa magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka dalka Senegaal ayaa ku dhawaaqday inay diiwaan gelisay 145 qof oo cusub oo laga helay xanuunka coronavirus, kaasi oo kusii faafaya waddankaasi qaybihiisa kale. Tirada la helay ee xanuunka coronavirus ayaa tirada guud ee dadkaasi xanuunkaasi uu ku dhacay ka dhigaysa 4996 kiis, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Dadka cusub ee iyagana xanuunka ka bogsaday ayay tiradoodu ku biirtay 128 qof oo cusub, waxaana tirada guud ee dadka xanuunka ka bogsaday noqonayaan 3228 qof. Waxaa haatan cisbitaalada wakhtigan u jiifa xanuunkaasi boqol aan idhaahdo 1707 qof. Waxa ay wasaaraddu war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in tirada dhimashadu ay ilaa hadda tahay 60 qof, iyadoo kor u kaca xanuunkan ay sababtay Dadka oo aan ilaa hadda u hoggaansamin awaamirta caafimaad ee dowladdu soo saarayso. Dhanka kale, ciidamada booliska ee caasimadda Senegal ee Dakar iyo dad mudaharaadayaal ah ayaa isaga hor yimid caasimadda dalkaasi, iyada oo ay dadkan mudaharaadayaasha ciidamada dhagaxaan ku tuureen, halka ay ciidamaduna rasaasta caaga iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa u adeegsadeen. Waxaanay dadkani ka cabanayaan bandowgii habeennimadii lagu soo rogay caasimadda dalkaasi. Dowladda dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday waqtiga ay furayso xuduudka ay la leedahay wadamada ay jaarka yihiin, iyada oo xuduuddaas la xidhay kadib markii uu xanuunka coronavirus ka dilaacay waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska oo warbaahinta dalkaasi la hadlay ayaa sheegay in xuduuddaasi ay furayaan wixii ka dambeeya bisha Juun, islamarkaana isu socodka waddankaasi bilaabmi doono 1da Julaay. Waxa ay sidoo kale tilmaantay wasaaraddu in dadka ka soo jeeda wadamada Yurub ay dalkaasi soo geli karaan 15-ka Juun wixii ka dambeeya, iyada oo la hubin doono caafimaadka dadkaasi oo lagu baadhi doono goobaha xuduudaha ee waddanka laga soo galo. Dowladaha qaarkood ayay wasaaraddu sheegtay inay si toosa dadkoodu u soo geli karaan waddankaasi iyadoo aan wax baadhitaana lagu samaynin, waxaanay ka soo jeedaan dadka baadhitaan la'aanta dalkaasi ku soo geli doono wadamada Norway, Monaco, San Marino, Switzerland iyo Vatican. Warkood ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhayo intaasi ayuu ku egyahay.